Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 179aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Farxaan Dirir maanta wuxuu u soo ambabaxay oo dan uu ka soo yeeshay adeerkii Ogle, waayo odaygii Dirir ahaa maalmahanba meeluu jaan iyo cidhib dhigay lama hayo. Wuxuu raacay dibindaabiyo, meeluu geyeyse lama garanayo. Farxaan wuxuu soo aaday dhinaca iyo ceelka odaygu uu biyaha ka dhaamiyo. Meel dhexuu istaagay, isagoo markaa odayaal meel taagan bal si fiican diiradda u saarayo, isha lala raacaya si uu uga dhex arko adeerkii Ogle.
Arniyahow, odayaashaas meesha taagan, odayaashaas meesha taagan horta waaba adeerkay inuu ugu jeedaan u malayna. Oo war waaba adeerkay Ogle. Adeer Ogle.
War waa nin ma?
Adeer, waa Farxaan Dirir. Adeer Ogle, ii waran.
War maana waa nabade, yaa meesha ku keenay?
Adeer, adaan ku soo raadiyey anige. Dadkaas maa ku dhex jirtay maanta? Maxaa waaye buuqan meesha ka jira ceelkan?
Mandhow meeshaan biyaha ka dhaaminaa.
Oo ceelka biyaha aad ka dhaamisaan ma ceelkaana?
War ceelkaan weeye.
Haye.
Waxaan ku idhi maandhow.
Haa.
Meelaha suuqa iyo ma soo marmartay?
Suuqa iyo meelahaas iyo waa ka imide. Waxa waaye adaan ku soo aaday maanta, adeerkayaan soo aaday. Adeer, ii waran bal caafimaadkaaga.
Tol beelay. War maandhow xoog iguma jiro. Nin la yidhaa Cibaar baa i dhacay.
Haye.
Cibaar nin la yidhaa baa i dhacay maandhow.
Haa. Muxuu kaa dhacay marka?
450,000.
Oo shilin Soomaali ah?
Haa.
Haye.
Anoo geed iska hoos hurdu igala baxay.
Lacagtaas marka intee ka keentay adiga? Dameerkii miya, ceelkii iyo wixii iyo?
Maandhow ama lacagtii aan shaqeeyey weye, lacagtii oo dhan weye.
Ha, lacagtii aad shaqaynayso waay.
Xaafaddii xitaa ma aadin.
Haye.
Islaantii eeddada ay ahayd.
Haa.
Islaantii eeddada ahayd waa timid. Cambaro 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 dabshid.
Haa.
Hadda waa joogtaa beledka.
Ee adiga lacagtaas intaas la ego 450,000 a ii sheegtay, xaafadda maxaa isaga dhigan weyda adiga?
Mandhow jeebabka iigu jireen.
Haye, jeebabkaagaa ku aamintay.
Wax qaatan ma maqli jirta?
Adaaba ugu talagalay in lagu dardare.
Uguma tala gelini.
Ha.
Lacagtaasi lacag qaatan bay ahayd.
Haye.
Weligayba jeebabkan lacagta ku ridan jiraye.
Haye.
Maalintaas xoogaa hurda dhacsaalan galay.
Waa daalanay.
Cibaarna maalintaasu iga faa'iidaystay.
Waa lagaa faa'idaystay.
Caga kuma gaar horta haddaan gacan ku dhigo. Ninkaas meel waa saari karaa anigu, laakiin waxay maxay kugu tar, caga kuma gaaree.
Laakiin adeer, waxaan la yaabanahay ninkaas adiga saaxiibkaa oo Cibaar ahaa suu kuu dhacaya, taasa aniga aan la yaabanahay.
Ee. Mandhow anigu horta xaal allaa og.
Haye.
Laakiin markaan geedka seexanayay lacagtu jeebka iigu jirta.
Haye.
Marka aan soo baraarugayna hurdada xitaa iga kiciyey. Marka waxaan iska hoositay surwaal waxaan watay dabagaaba oo jilbaha iigu jooga.
Haye.
Iyo ooskunti yaroo aan ka dul xirnaa.
Midadina makuu xirneed, midadii toorreyda khatarteed?
Torreyda la dhigaa.
Haye.
Saddex baan ku dhuftay, saddex.
Adeero, toorreydaasna aniga kaala yaabo, waa iskala soo baxaysaa le.
War saddex baan ku dhuftay.
Haye.
Saddex baan ku dhuftay.
Saddex toorreya?
Aa.
Bismillah.
Meeshaas labada garab dhexdooda mid uga waday, gacantay uga dhacday.
Haye.
Tol beelay, waa iga baxsaday. Maan dhawadaa xoog la gaalay, ninka ii raadi.
Oo ninka maba u jeeda, ninkan waa saaxiibka oo hadda haddaaba saddex toorrey ku dhufatay, waaba khatar waaye be.
Maandha waxaan ku eri.
Ha.
Waxbaa ka darane.
Haye.
Islaantii eedda ahaydoo cambara dabshid waa joogtaa.
Haye, islaantii eedada yahay way joogtaa.
Aa.
Baryahan maba arkinba aniga, waaba mashquulsanaa, ma ogtahay, aabbaan ku mashquulsanaa. Marka baryahan maba arkin, inaan arko waaba fiicnayd.
War eedda waa joogtaa, anigu gurigii ma tegi karo.
Haye, caafimaadkeeda say tahay?
Waaba gacsanta aan ku eri, waa gacsantahay.
Maxaa ku dhacay?
Iyaga iyo allahood moogi, run iyo been waxay tahaye.
Ha.
Waxaa laygu yidhi doorrey bay kuu sidatay.
Haye.
Waa cambara doorreyda iigu soo dhiibay, awalan camal xumadeeda u daag la'ahay.
Haye.
Hadda iyadii iyo xoogaa kacsan haddii doorreyna ay sidato.
Ha.
Andha waa wareer gawdhe, soo bax, waa israacaynaa.
Waa israacaynaa, laakiin waxaan u malaynaa waa la idinka dhex shaqeeyey.
Aa.
Dadaa raba in isku kiindar. Waxaan u malaynaa ani kolley in la idinka dhex shaqeeyey oo dab la idinka dhex shiday.
Cambara shaqayn karta, cambara miyaa meesha xoog u hay?
Shaqo kuma.
War naga aamus, haween 75 sano jirta. miyaa shaqayn karta?
Adeer, shaqo ku Adeer, shaqo kuma dhihine.
Ee.
Waa la isku kiindiray.
War mawaalanta adigu see cambara dameer loogu dhiibaya?
May.
Mar yaareen ya annaga ayaab aragnay.
Duqi aabahayaan ku wareersana, adeerkii Ogle ahba kasii daranbo. War waxaan ku idhi ma waaba gurubyada. Bismi illaahi araxmaan, waaba 80 jir ma oo iska seexdo oo inta iska wardiyo meel iska seexdo. Maxaa wadaayay?
Cibaarow, cibaarow.
Maya, cibaar.
Cibaarow, haddaan ku qabto ilaah haddaan ku dayahay dayn.
Adeer, adeer, adeer. Adeer, adeer.
Farcan.
Maxaa kugu dhacay adeer? Waa iska hurdaysaaye.
Maandhow, xoogaa dhacdaal baan ahay.
Haye.
Hurdacun baa haysa maandhow.
Haye.
Waxaan ku idhi, Cambara dameer ma gaxayn karto.
Ha. Cambara dameer aniga kuma dhihin adeer, si fiican ii dhegeyso. Waxaan ku idhi, Haa.
Caagga saddexlaha hadday qaadato ayay nasiib leedahay.
Waayahay, waxaas aniga kuma dhihin. Waxaan ku yidhi amaa la isku kiindiray oo dhexdiina laga shaqeeyey.
Mana maandhow shaqo u diri kara adigu ma walantahay farxaan? Cambara biyaa xoog ku jira, see shaqa loogu dirayaa maandhow?
Wallaahi yaab waayo, odayaashan dhegaha in loo sifeeyo, dhakhtar la geeyo oo baaritaan guud lagu sameeyo mahane, xaaladooda dhinaaba khatar e, waaba yaabanaaba. Adeer, si fiican ii maqal.
Maxaa tiri? Cambara ku baaraysay miyaa tiri? Aniga i baaraysay?
Wallahi yaab waayo.
Maandhow, xaggeed ku soo aragtay?
Fiiri.
Ee.
Adeer, cambaraa ku baaraysa kuma dhihin anige.
Ee.
Waxaan ku yidhi cambara iyo adiga waa laydinka dhex shaqeeyey, dadaa isku kiindiray.
Ee. Dad baa isku kaya diray miyaa tiri?
Ha.
Aa, sidaas idha. Cambara xoog kuma ogeyn anigu ye.
Haye, hadda bal xaafaddii sooma tagna, xaafaddan aadayna soo maha?
Bareedha waa israacaynaa gawdhe.
Haye.
Horta guriga agtiis aan tegaynaa.
Haye.
Guriga waa gaas muuqda.
Guriga waa kaas noo muuqdaba.
Dameerkan meeshaan ku dabrayaa ii kaadi.
Haye.
Andhow, waxaan ka baqayaa inuu igu tunto baragabeelo.
Ani kolley
War ii kaadi wax yar.
Ani kolley inta lenkaa istaagaa, dameer ma aqaani aniga.
Jac jac, war ii kaadi, xaggaan u dhaqaajinayaa. Jac jac.
Adeer, dameerkaa iga wada, bismillah, waa i haraantiyey. Iga wada dameerka.
Dhibkaasaan ku qabaa maandhow, ma ujeeda horta?
Waaba idilay.
War dhibkaasaan ku qabaa maandhow, fiiri.
Waaba dilanahay adeer.
Xarigiisa geedkaan ku xeray.
Adiga lee xere, aniga iga wad hadda i haraantiyey.
Iska daay.
Ani hadda i haraantiyey, iga wad adeer yaa.
Bes bes, waa xiray maandhow, gawdhe.
Dilay. Haye.
Nabixi, guriga waa gaas muuqdee.
Haye. Nabad.
Soo dhaqaaji.
Nabad waa yahay, aan baxnay.
Waxaan ku idhi, Odaygii dirirraa baryahan lama arag.
Ha adeer. Haye.
Meel adigu ma ku sheegtaa?
Baryahan aniga meelaan ku sheega male, saan u raadinaya waaba daala. Waxaan kuu soo aadayba soo maaha odayga inaan meel isla soo saarna soo maaha?
War odaga nin baa wareeriyey.
Haye.
Cunug xuma dibindaabyo la yidhaa.
Haa.
Cunugaas waxaan u malaynayaa gacantayda inuu ku baxo.
Haye.
Cunuga hadda odayga wareeriyey.
Haye, dibindaabyo.
Aa.
Ko.
Waxaa kaloo la ii sheegay.
Haa.
Ayaa dhac markuu dilaalka noqonayay ma ogeyd?
Haa, waagii dalaalka u noqonaya.
Aa, dibindaabya lacag ka dhaca la igu yidhi.
Haye, aniga waxaan idhi dalaalkan iska dhaaf, iska joog, hawshaan iska naso, gurigan iska cab, iska cun, iska joogaan idhi. Asaa yidhi dalaalan aadaa. Dalaalka markuu aadana odayga xoogaa waxa waaye waa wuxuu waa laga dardaray.
War lacag badan baa dibindaabya ka qaatay.
Haye.
Laakiin waxaan maqli jiray.
Haa.
Dibindaabya wuxuusa aqoon meesha wadkiisa ku jira iyo meel kale.
Haye, ma kala yaqaanaba.
Dirir xolihiisa nin la cuno maaha, geed caraar weeye.
Haye.
Waa geed caraar, ma taqaanaa?
Haa.
Nin xoolihiisa loo dhawaado maaha.
Haye.
Hadda kollay waxaan ogahay hadduu lacagiisa iga waayo inuu nafta ag dhigi doono.
Haa. Laba cad Laba cad inuu ka kala dhigaan ka baqaaba aniga.
Taasaan ka baqaya.
Tan aan ka cabsanayaba waa taas.
Anigu horta haddaan arki lahaa waaba soo gacayn lahaa, laakiin waxaan ka baqaya meelahaas inuu ku dilo.
Inuu qoorta u Haa. Haye.
Odagu geed caraar weeye, geed caraar.
Odayga waa khatar waaye.
Nin xoolihiisa la cuni kara maaha.
Haye.
Hadda goor waxaan xasuustaa waxar yaro 3 habeen dhalan baa dawac ka cuntay.
Haye.
Haddii hadda alla ogaa 50 dawacuu u dilay, 50 dawaco. Dawaco dhani maxay ka bixisay?
Oo waxba.
Waxaa 3 maalmood jirta ayuu 50 dawaco u dilay.
Ninkaas marka xoolihiis lama cuni karo waay.
Marka 470,000 oo laga qaatay.
Dibindaabiyo inuu umaqan yahay umalaynaa.
U malayn maayo inuu daynayo.
Haye.
Mana gurigii waa kana gawdhe.
Haye haye.
Taas gabadhii, gabadha xagga taagan ma ujeed?
Haa, gabadhan.
Gabadhaas ma taqaan horta?
Gabadhan haa, gabadhana sug baan soo xasuusta. Maya maya maya, maba aqaanaba, laakiin midaan u aqaanay oo ekeed, laakiin hadda ma aha iyada.
War ma taqaanida?
Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan.
Gabadhaasi waa gabadhaydii ina oogle, cibaada la yidhaah.
Cibaadadii aan maqli jiray oo lay sheegi jiray oo adeerkay dhalay miya?
Aa, maandha waa iyada iyo Meesha
Haa, cibaado waa maqlay wax badan, waxaa maqlay.
War tartiib inta u degtid.
Haa.
Tartiib inta u degtid.
Haa.
Andhow shaqadha yaray.
Haye.
Duqda cambar adiya ku maqli.
Haye.
Gabadha tartiib soo wad.
Ee cambar aday ku dhaarsantaan ma ii dhaarsanta aniga?
Maya, hadday kuu jeedo.
Haye, waa xanaaqi miya?
Anna waa ii jeedaysaa.
Haye.
Cambara iska xoog yaraatay.
May, hadday i weydiiso waxaan leeyahay adeerkay ogle ilama socda.
Bari dhegaysa adigu.
Haye.
Cambara iska xoog yaraatay, laakiin waa duq orod badan. Waxaan xasuustaa lo'da ma aragtay?
Haa.
Waylu markay baxsadaan.
Haa.
Cambara laba tallaaba kama qaadi jirin.
Haye.
Marka duq orod badan weeyaa, iska xoog yaraatee.
Haa.
Yaysa ku maqlin, xaga uga baxsan maaye.
Adeerow gabadhaada.
Waa taase gabadha u ammaan dhow.
Haa, cibaado, cibaado.
Haa.
Kaalaba kaalay. Haye cibaado, ii waran.
Yaa waade?
Aniga?
Haa.
Farxaan Dirir waaye.
Farxaan Dirir.
Haa.
Dirirka adeerkay ahaa?
Haa, Farxaan Dirir, Farxaan Dirir Cali maqli miya?
Hee, Farxaan Dirir Cali waa maqlay. Haa, boo ii waran.
Haye, ma fiican tahay?
Waa roonahay.
Caafimaadkaaga?
Caafimaad waa roon.
Haye.
Dhib ma laha.
Waa la fiican yahay.
Waa ku garan waaye.
Haye.
Waa wanaagsantaa soo maha?
Ilaahay mahadi.
Haye, soo baxee.
Intee ii wadaa bo?
Soo bax, xaggaan aadaynaa, aabbaan aadaynaa.
Aabba, hooyaa joogta, ma u yeerti?
Ya, maya, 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 looma yeerayo, aabbaan aadaynaayo, soo bax ani hadda uu kaa soo dire.
Waayo hooyaa Hooyaa u tagaa, waxaan leeyahay aabba u tagaya.
Maya. Maya.
Guriga sii ilaali.
Maya abbaa, fiiri, dhibaato iyo problem hadda ha dhalinne. Aabe waa kana, waa aadaynaa, soo bax abbaa, soo bax, waa kaasaa xaggaas taagane.
Abba waa hadhow Ama hooyaha haddii dishaa.
Aan u tagnay. Maya, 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 hooyo waxba ku dhahaysay, soo bax adiga.
Na bixi waaye, Na bixi.
Aabbaan aadaynaa. Haye.
Wallahi qooli gelinaya kan maanta.
Adeer, haye adeer, ii war.
Waryaa Farcan.
Haye.
Cibaada maana ii waran.
Aabba, nabad.
See tahay?
Waa la roon yahay.
Horta cibaadoy.
Hee aabba.
Waagii hore gabar yar oo fariid aad ahayd.
Haye.
Markii cidda xoogaa buqa yara dhex dhasho.
Hee.
Adoo yar oo waxaan xasuustaa 7 jir iyo 6 jir baad ahayd.
Haye.
Sidaad cidda u kala dhex geli jirtay.
Haye.
Markaan waxaan u malaynayaa islaanta inaa dabyadoo ku dhashay inaad la masayrtay maandhay.
Ma la masayrine. Shalay xataa ani waa idisho hooyo intaa hadalkaaga isku soo qaadnay. Marka hooyo hadalkeeda iga xir, ani inta idili lahayd afaareeda iga xir, ayadaa xanaaqsan, labadiina isku xanaaqi, laakiin dhankaas ay igelin ani.
Maandhay, kaale, ma iga samirtay? Waa maxay? Waa isla geedilaynaa.
Laa ilaaha illa.
Yaa maandhay.
Waa isla kiin dilaa ma ku dhihin, afaarahaas iga daayaan ku dhexe ii sheegin.
Maandhay, maanaa isla geedilaysaan?
Ma ku dhihin saas aabe.
Maandhay, afaaruuna waa maxay? Reer beled baad noqotay.
Wah.
Afaare maxaa la yidhaa maandhay?
Aabe, caafimaadkaaga iga warran, ani kuma arkin sababta hal maraan ku arkay.
Maandhay, anigu waa fiicanahay.
Haye.
Xoogaa xog yari waxaan ahayn waa ka ladanahay, da' baa iga daba timid.
Adeer ka waran?
Dirir baa?
Haa.
Maandhay, dirir magaaladu dijir ku yahay lama hayo.
Dib jir maxaa laga wadaa?
Maandhay, beledkii buu kala bartay.
Haa.
Waa ka farxanba, waa ku wareersan yahay odaygii.
Haye.
Ninkan hortaan iskiin baro.
Ninkaa waa is soo barannay.
Hadda waddadaad isku barateen miya?
Haa.
Ninkan laftigiisa Farxaan dirira isagoo yar oo markaas umusha lagula jiro ayaa abartu la tagtay.
Waa gar. Haye.
Hadda isagoo intaan la eg ba hadda dirir la isbaray. Marka ninkan Farxaan baa la yidhaah, adeer dirir baa dhalay.
Wuu ii sheegay in adeer dir dhalay, amba waa maqli jiray.
Soo ma aragtid sidiisii oo kale inuu qolof weyn yahay?
Waa arkaa, waa arkaa sidiisoo kale inuu qolof weyn.
Waakaas hadda gabadhanna waa gabadhii aan dhalay maandhow.
Adeer, Adeer, gabadhan say kuu eg tahaaba la yaabayba, oo kuu egta waa adoo inta taagan ka war yaa.
Cibaada la yidhaah. Maandhow, waxaan ku idhi.
Haa.
Horta muuqaalahaan waa i eg tahay.
Ilaan geed walba waxaan maqli jiray dhacaankiisu dhan. Adeer, ilaan waa kuu eg tahay gabadha.
Laakiin bar yaraanta ma aragtay?
Haa.
Cambaro dabshid bay ka raacday.
Haye.
Xoogaa waa bar yar tahay.
Laakiin adiga dhirirkaa ma raacin, way gaaban tahay xoogaa.
Waa baa cambara oo dhan baa taas u gaagaaban.
Adiga nin dheer oo cadow xoog labaa tahay adeer, moogtahay? Marka iyada xoogaa way gaaban tahay, laakiin siday kugu eg tahan la yaabanahayo.
Xoogaa gabadhii libaaxu cunay oo cawo ahayd baa xoogaa laf lahayd.
Haye.
Taasaa lafta iga raacday.
Haye.
Laakiin baa cambaro kulligood waa gura malaacdo, waa gaagaaban yihiin. Cambaraa sidaa u gaaban.
Haye.
Aabe.
Aabo.
Magaalada ciyaal maa kuu jooga?
Qaybtii 179aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idiinla wadaagaan.